Ururka Midowga Africa waxaa ku mideysan 55 wadan. Qaar ka mid a dalalka ku mideysan ururkaas hadda xanibaad ayaa la saaray sababo inqilaab ka dhacay darteed. Maanta kama sheekeynayno inqilaabyada ka dhacay dalalka galbeedka Africa iyo ururka Midowga Africa taariikhdiisa, laakiinse bal waxaad la dhugataa sheekada ku saabsan labada murashax ee u tartamaya guddiga kursiga Midowga Africa ama guddoomiyaha Midowga Africa. Sanadkan waxaa loolan weyn ku jira mid ka mid a siyaasiyiinta madaxweynta Africa ka mida oo siyaasadda ku jiray in ka badan 30 sano. Salaanka siyaasadda waxa uu soo koray 1992-kii, waa Raila Odinga, waxaana uu dalka Kenya kasoo qabtay xilal kala duwan oo ay ugu weyn tahay inuu dalkaasi kasoo noqday ra-iisul wasaare. Waxaase la tartamaysa gabadh Soomaaliyeed oo iyadu salaanka siyaasadda soo kortay 2012-kii, waana Fowsiyo Xaaji Aadan. Waxay soo noqotay haweeneedii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare xigeen ka noqota Soomaaliya iyo wasiirkii ugu horreeyay arrimaha dibadda Soomaaliya oo haween noqota. Fowsiyo Xaaji Aadan salaanka siyaasadda 2012-kii ayay soo kortay, markaasoo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiiraday in uu Fowsiyaha labadaa xili aadka u waaweyn ay ka hesho. Markan waxay shaaca ka qaaday inay u tartamayso kursiga Midowda Africa, waxayna la tartamaysaa Raila Odinga oo isagu in ka badan 30 sano ku jira siyaasadda. Aad ayaa loo kala dheerayaa marka la eego, maadaama uu Raila sidoo kale Midowda Africa kasoo noqday ergeyga u qaabilsan Midowda Africa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, oo uu xubin kasoo noqday Midowda Africa, waana waayo aragnimo uu dheeryahay. Fowsiyo Xaaji Aadan waxa ay noqotay 2022-kii gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee usoo istaagtaa inay u loolanto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ama inay u tartanto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Fowsiyo Xaaji Aadan waxa ay khabiir ku tahay arrimaha diblomaasiyadda, dhaqaalaha, waana sababaha looga baahan yahay qofka u tartamaya kursigani Midowda Africa. Muddo xileedkiisa waxa uu ku eegyahay sanada 2025 bisha koowaad ilaa iyo bisha labaad ee February, waxaana codsiyada murashaxiintu gudbin doonaan bisha May ee sanadkan aynu ku guda jirno. Ilaa iyo hadda laba musharax oo keliya ayaa shaaciyay inay kursigan u tartamayaan. Wararka qaar ee soo baxayan waxay sheegayaan in sanadkan iska leeyihiin kursigan dalalka Bariga Africa oo gaadhaya ilaa iyo 20 wadan, waxaana loolamaya madaxweynta siyaasadda oo ah Raila Odinga, oo ay madaxweyneyaal waaweyn oo siyaasadda Africa madax ka ahaa in ka badan 30 sano ay dabada ka riixayaan. Madaxweynaha dalka Uganda Museveni ayaa isagu dadka dabada ka riixaya Raila ka mid ah, laakiin se Fowsiyo Xaaji Aadan dowladda federaalka Soomaaliya may cadeynin ilaa iyo hadda inay ku raacsan tahay. Marka laga soo tago xilalka ugu sarreeya oo sidan oo kale ah, gabadho kale oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana aqalka sare, Xildhibaan Marwo, ayaa iyadu waxay u tartantay baarlamaanka adduunka, laakiinse mar dambe waxa ay sheegtay inay mijaxaabiyeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Bal iyadna wax yar la dhigo gabadhan u tartantay madaxweynaha baarlamaanka adduunka.
Baa waxaa dhacday in warqad oo ay ka harsan tahay doorashadii 48 saacadood wax ka yar inay xafiiska IPU ii yeereen, igu dhaheen: "Miyaad og tahay in kalsoonidii baarlamaanka Soomaaliya speakerkii ama guddoomiyihii uu kaala noqday?" Anigu arinkaa war uma hayaan iri. Kadibna markaan warqadii akhriyey waxaan ogaaday, marka waxay igu yidhahdeen: "Miyaad iscasilaysaa? Miyaad tanaasulaysaa?" "Ma tanaasulaya," baan ku iri, "waad mahadsantihiin." Warqadii waa la qayqaybiyey, delegationkii iyo xildhibaanadii waa la isgaargaarsiiyey, IPU-dii dee way bixiyeen. Kadib waxaa dhacday in warqadaad awoodo ogtihiin damage weyn ayna gaarsiisay. Waxaa la yidhi: "Adiga marwo ahaan magaca Soomaaliya ku tartamaysaa, baarlamaankii baad ku tartamaysaa, baarlamaankii ayaan sheegay inuuna kula shaqaynayn. Marka qof aan baarlamaankeedu la shaqaynayn anagu cod ma siin karno." Waayo IPU macnaheedu waa maxay? In baarlamaanadu ay isla shaqeeyaan. Marka baarlamaankaaga maadaama uu cadeeyey inaanu kula shaqaynaynin, codadkii markaa aan sugayay iyo ballanqaadkii baa tartiib tartiib meesha uga baxay.
Fowsiyo Xaaji Aadan markan waxay la tartamaysaa madaxweynta siyaasadda Africa, waa Raila Odinga. In ka badan 30 sano ayuu siyaasadda ku jiraa, ra-iisul wasaare ayuu kasoo noqday dalka Kenya. Madax waaweyn ayaana dabada ka riixaya sidii uu u heli lahaa kursiga Midowda Africa ama guddiga Midowda Africa. Kursigaas oo ay labadoodu hadda shaaciyeen inuu tartamayaan ayaa Raila waxa uu dhowr jeer u tartamay madaxweynaha dalka Kenya, Laakiinse kuma uu guuleysan. Fowsiyo Xaaji Aadan oo arrimaha diblomaasiyadda ku xeel dheer, islamarkaasina dhowr jeer istijaabisay oo madaxweynaha Soomaaliya u tartantay, ayaa waxaa lagu tilmaamaa Fowsiyo inay tahay gabadh firfircoon. Fowsiyo Xaaji Aadan salaanka siyaasadda 2012-kii ayay soo kortay, waxayna la tartamaysaa nin 30 sano siyaasadda ku jiray, Raila Odinga, dhowr jeerna madaxweynaha dalkaas u loolamay, laakiinse ku guuleysan waaye, xubin kasoo noqday Midowda Africa, madaxweyneyaal waaweyn oo 30 sano Africa madax ka ahaana ay dabada ka riixayaan oo la doonayaan kursigan. Halkaa markay marayso, waxaan soo xasuustay tixdii Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Haraawi ku cabiray hablaha geeska ee u hibeeye ee ahayd: hablo weerageli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, goomanimada haran kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka niqi kara, garashada isaga mid a. Fowsiyo Xaaji Aadan hadda waxay u tartamaysaa kursigaasi.
Xilkani waxa weeye xil sida Africa ku heshiisay ah, wareegto oo regionadoo shanta region ee Africa ah marba mid qabto. Markan soo waxaa leh barigaa leh, barigana hadda waxaa ka sharaxan innaga iyo Kenya inta caddaysay. Wax soo bixi doona lama oga, laakiin fursadda aan leenahay aad bay u sarraysaa haddii aan dadaalkeeda galno.
Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya ma ishaacin in kursigaas ay ku taageersan yihiin. Ururka Midowda Africa waxaa la asaasay oo laga dhawaaqay caasimadda Addis sanadkii 2001-dii. Waxaan hadda si weyn u cartamaya Fawziya oo iyadu gabadh Soomaaliyeed ah. Haddii ay xilkan ku guulaysta, noqon doonta gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ama qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee Soomaali matalaya ee kursigaas ku guuleysata. Laakiinse marar doora, sidii Marwo oo kale oo xildhibaanada ahayd, waxay sheegtay in mar dambe ay mijaxaabiyeen siyaasiyiinta Soomaalida oo ay uga baxeen ama madaxda Soomaalida, sida ay sheegtay iyada. Fawziya hadda waxay u cartamaysaa inay kursigaasi ku guuleysato, waxaana sheegtay inay ka go-an tahay inay sanadkan u loolanto. Raila Odinga oo waayo araga ayay la tartamaysaa.